Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, saaxiibu sidaaya Sheekh Axmed Sheekh Uweys, Sheekh Muxiidiin Sheekh Uweys Alqaadiri, Sheekh Shaakir, gudoomiyahanagii hore ee baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenkanagii hore ee baarlamaanka Sheekh Jiilaani, wasiirka hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Baqdaadi iyo dhammaan Sheekh Shaakir, culamaa udiinka Soomaaliyeed guud ahaan anoon soo koobi karin, waxaan ku salaamayaa iyo kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan ka soo qaybgalnay siyaartii sheekhulbeledka Sheekh Suufi oo 124 sano laga joogo, oo arkaysaan taariikhdaas dheerarka badan sheekha halganka uu soo maray oo u soo maray, maxaa la yidhaahdaa, nashrinta diinta Islaamka iyo fidinta diinta Islaamka, oo aad markhaati ka tihiin halgankaas dheerarka badan ee sheekhu uu soo galay. Haddii aad tihiin culamaauddiinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna ay arrintaas ay ka dhergsan yihiin. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliyana, dhammaantannada oo ugu wen yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo ood og tihiin ninka muxuu ahaa ugu weyn inuu yahay, uu dhex fadhiyo wasiiradii iyo, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanadii o dhanna ay joogaan, meesha ay naga joogta diinta Islaamka aad arkaysaan, maxaa la yidhahdaa, iyo weynanteeda. Haddaad tihiin dariiqada oo sheekhanagii Sheekh Uweys uuna dhex fadhiyo, waxaan rabaa inaan marka koowaad horta taariikhda laba wax yar ka idhaahdo. Waqtiga aad u ciriiri ah, gabalkii baa nagu dhacay. Sheekha Suufi keliya ma ahan inuu diinta nashrinahayay, keliya ma ahan inuu caalim ahayo, maxaa la yidhahdaa, oo muxuu ahaa fiqiga iyo muxuu ahaa axaadiista iyo tafsiirka aqrinaya keliya ma ahayne, halganka Soomaaliya qayb libaax uu ka qaatay iyo calanka Soomaaliya. Waadna wada og tihiin inuu gumaystihii la diriray asaga iyo xirtiisa, meel buuna ka gaarsiiyey. Marka haddii ay taas tahay, maxaa nagu waajib ah marka dariiqada Soomaaliyeed? Waxaa nagu waajib ah, waa lagu soo duulay dalka, laba cadow baa kusoo duulay, cadow gudaha loogu soo duulay, cadow banaanka kaga soo duulay. Waxaa idinla hadlaya waa wasiirka amniga. Haddaad tihiin dariiqooyinka Soomaaliya ood meel kasta ood joogtaan, 124 sana Sheekh Suufi iyo Sheekh Uweys iyo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Cabdullaahi Qudubi iyo dhammaan dariiqooyinkii soo shaqaynahaya haddayna soo gaarsiiyeen wiilal yar yar ah oo khawaarij ah oo kitaabka lagu caddeeyey oo culamaa udiinka Soomaaliyeed ay caddeeyeen markay fadwo ka bixiyeen, markay laba jeer shireen, oo adinka ay muxuu ah kitaabkiinu ku qoran yahay oo culummada la yidhaahda alculamaa warasatul ambiyaa aad tihiin, maxaa waajib nagu ah? Waktigaa nagu yara waxaa waajib nagu ah nimankaas khawaarijta ah dagaalkoodii baa la iclaamiyey. Waa niman yar oo yar oo yar. Haddaan u istaagno dariiqa ahaan, haddaan u istaagno, maxaa la yidhaahdaa, dariiqooyinka, hal hal baan u qaban karnaa, hal hal baan u qaban karnaa. Laba qodob weeye. Dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, kitaabada ay wataan oo cadcad oo meelahan muxuu ahaa waxa 20-ka sano ka yar ay wada wataan, kitaabadii waaweynaa aan haysanno ilaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, 1400 iyo xoogaa sana, 40 sana aan muxuu aha soo haysanay, inaad ku beenaysaan waa laga rabaa oo aad ku cayrisaan. Qodobka labaadna, inaan jihaad u istaagnaa rabnaa, jihaadkaasoo ah nimanka khawaarijta waa iska dhicin karnaa diintanada iyo sharaftanada iyo karaamadanada. Hadday dowladda tiri waa muslim, oo hadday qaadatay muxuu ahaa baarlamaanka dowladda Soomaaliya waa dowlad muslim ah oo sunni ah oo Shaafici haddii la qaatay, maxaa noo yaalla marka? Nimanka waxaas beenaynaya iyo wax o dhan aan la dagaalan rabnaa. Khawaarijta inaan la dagaalanno, inaan u istaagno weeye. Cadowga dibadda ka soo hawaysanaya, haddaan ku daysanayno Sheekh Suufi, haddaan ku daysanayno Sheekh Uwas Dheere, haddaan ku daysanayno Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, haddaan Sheekh Cali Maye ku darsanayno, haddaan Qaadiriye nahay iyo haddaan Saalixiye nahay iyo haddaan Axmediye nahay iyo haddaan dariiqooyinka dhan haddaan isku duuban nahay, khawaarij waa qaqaban karnaa. Inaan qaqabanaan rabnaa. Dowladda way qaqabanaysaa. Adinkana waxaa idinka rabaa maanta laga bilaabo inaad istaagtaan ood u istaagtaan jihaad oo aad soo qaqabataan oodna garab istaagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.